Voicena, codka maskaxdeedana waxay leedahay oo dad cajiiba kasoo dhexgalay, adigu ayaa tahay, adu qof bilaa macnaha tahay. Dee waa intaan been aan isku sheegaa. Maalintaas maxaan sameynay? Waxaan soo gashanay dharkii ugu khatarsanaa oo waan labisani, cajiib ayaan iska dhigay. Marka xagga aan tagona, waxaan u soconi, waxaan u hadli, waxaan u dhaqaaqi sidaan dadkaas ka mid aan yahay. Warqad soo qaato, ku qora qofkaa rajaynaysiin intaad noqotiin, markaana ku dhaqaaqa waxyaabaha qaban lahaad sidaa u noqotid qofkaas. Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, nuu nii fiicannahay. Meel kasta adduunyada joogtiin waan salaamay. Salaan kadib, maanta muuqaalkan waxa weyaan muuqaal wuxuu ka mid yahay muuqaaladiinii dhiirigelinta. Iminkan ila hadlayo waxaa ii socdaa AC-ga galmaaseerka, waayo xaggan Canada waa xagaag, dhulku waa kuleel, mana raban intaan diido. So waxaan rajeynayaa intaa si fiican ii maqlisiin, insha Allah. Maanta walaalayaal waxaan ka hadlanaa dhiirigelinta, okay? Waxaana ka hadlanaana insha Allah sidaa naftaada isku aragtid. Sida matalan maanta Nasteexo markaan ka fikiro qofkan yahay anigu Nasteexo ahaan, sidee ayaan isku arkayaa? Ma waxaan isku arkaya gabadh karti leh, gabadh kalsooni leh, gabadh buuxda, mise waxaan isku arkayaa gabadh xishood badan? Adu xishoodna maahe, waxaan oran lahaa de gabadh qof kastaba de ka waali karo, gabadh dadka daba socota, gabadh kalsoonidu ka maqan tahay. So su-aasha horta adigan ku weydiinaya oo daawanaya muuqaalkan, sidee ayaa isku arkaysaa? Muhiimadda ku jirta su-aashan waxay tahay qof kastaba sibuu isku arkaa, right? Sidaa isku aragtidna waxay ka iman kartaa sida waalidka kuu soo koriyey. Haddee dee waalidka ahaayeen waalid dee kalsoonida kuu dhisay oo dee hadallo qurux badan mar kastaba kugu yeerayay, ama waxay tahay adigu sidaa isku noloshaada nacam saa isku bedishay, right? Hadduu waalidka bilaa kalsooni kugu soo koriyey, adigu kalsoonida waa isbari kartaa. Markaas adigu see ayaad isku arkaysaa? Haddii aad tahay qof markaa matalan in yaroo hilib ayaa ku korsan oo dee markaa hortagtid mirrorka waxaa is leedahay tani foolxum ee buuran, hadduu codka maskaxdaada codkaas hadduu saas leeyahay, waxay ka dhigan tahay umaba baahnidba qof intuu noloshaada niyada kaa jabiyo, adigaaba niyada iska jabinaya, right? Codkan waxaa la yidhahdaa af English waxaa lagu yaqaanaa inner voice. Inner voicekan, codkan adigu saa isku arkaysid markaa meel aad tagtid, matalan iminka imtixaan ayaa leedahay, dad baa jira oo super confident oo ishuba nacam si isku huboon nacam laga yaabaaba kolkol. Waxaana jirana dad maskax badan oo dadkoo dhan og yihiin intee qofkan ka soo bixi karo imtixaanka, laakiin yagu ishubin, yagu is dhiirigelin, oo bar kastaba isle alla malaha kani si xun baan u sameeyey, alla imtixaankan ma helayo, may fahmaysiin. Markaas wallaahi waa muhiim intaad horta u fiirsatid codka maskaxdaada ku dhex jira, your inner voice. Sidaa u bedeli lahaad ayaan kuu sheegayaa. Ilaa kolleyba matalan waxaa jira, Ilaahay wuxuu abuuray dad iska qurqurxo badan, naturally beautiful ah, inan ama gabadh ah, laakiin ma leh kalsooni. Markay kula joogoon, see u socdoon, see u hadloon, lacam iyagaaba de ismadooweeyey, iyagaaba isyareeyey maha. Waxaana jirana dad iska caadi oo dee iska foolxumeen, iskana qurux badnayn, laakiin kalsoonida samada socota oo nacam ishuboon oo de iyagaaba isku qalanba. Dadka kani labaad ayaa kolleyba soo jiidanaya dad badan. Kani kale ile isaga saa isku madooweynaya, isxirxiraya, qofna ma soo jiidanaya, quruxda waxba kuma taraso, right? So labada differenceka maxaa keenaya? Waxay tahay your inner voice. Inner voice-kana wallahi codkan maskaxdaada ku jira waxyaabo badan noloshaada ayay bedeli kartaa. Imika haddaad tihid qof bilaa kalsooniya oo dee ishubin oo xitaa maskax badan oo dee waxaa doontidba tacliin badan, meel ma gaarasid, meelna ma gaarasid, waayo waxay is leedahay Job application kanbaba, shaqadan aad raadinaysidba, waxaa laftigaagaba iskamaba dhaadhicinba intaad u qalan tihid shaqadan cajiibka, waayo waxay is leedahay qof ayaan yahay baan de qofkee ayaan yahay wada shaqadan. Laakiin haddana waxaa arki dad kaloo bilaa tacliina, bilaa aqoona, laakiin kalsoonidoodu samada socoto oo bas yaqaano sida loo hadlo, sida dadka looga walo. Dadkaasna waxaa arki the biggest position iyagaa haysta, waayo waa dad dadka kale soo jiidanaya. Charm ayaa la irahdaa, waa charming, waa dad dadka kale soo jiidanaya oo de ishubo oo de qofka kale ka dhaadhicinaya intuu ka soo bixi karo shaqadiisa. Markaas taasi markaan dhaafno, waxaan rabaa inta maanta waxaan isiini talooyin ama fursado adu sidaad codkan maskaxdaada ku jirta au bedeli lahayd. Anigu horta waxaa jira waxa la yidhahdo "fake it until you make it", soo maaha? Af English waxa la yidhahdo "fake it until you make it". Waxay ka dhigan tahay beenba isku sheeg ilmaa ade ilmaa ay run ay noqoto. Saas baa translationka ku sheegi lahaa. Taasi maxay u powerful ay tahay? Waxay u tahay waayo haddii ammaanta adaaba kalsooni aan lahaynba, haddii ammaanta matalan shaqo aan rabo oo shaqadaasaan ogyahay waxaa ka shaqeeya de dad tacliin leh oo dee cajiiba, anigu waxaan is orani maxaan sameyni lahaa sidaan dadkaasoo kale aan noqdo oo ka mid oo nacam dadkaasoo kale aan la socdo? Maxaa sameyn lahaa? Maxaa dabeecaddeeda ka bedeli lahaa? Codkaaga, sidaa u hadlaysid, hadalkaaga, even xitaa sidaa u socotid, sidaa u labisatid, waa intaa bedishid. Iska waal, adiguba iska waal. Maxaa kuu keenaysaa? Iminka matalan xafladda aan ogyahay waxaa ka soo qayb galay dad caan ah. Aniguna waxaan isleeyahay codka maska my inner voicena, codka maskaxdeedana waxay leedahay oo dad cajiiba kasoo dhexgalay, adigu ayaa tahay, adu qof bilaa macnaha tahay. Dee waa intaan been aan isku sheegaa. Maalintaas maxaan sameynay? Waxaan soo gashanay dharkii ugu khatarsanaa oo waan labisani, cajiib ayaan iska dhigay. Marka xagga aan tagona waxaan u soconi, waxaan u hadli, waxaan u dhaqaaqi sidaan dadkaas ka mid aan yahay, sida aniguba laftigeygaba caan aan yahay. Taasi maxay ku keenaysaa? Dadkan kale waxay isleeyihin, "Hey, qofkan xagee uu ka imaaday?" So dadkan kalena waa soo jiidanaysaa. Adigii ayaaba been isku sheegay oo iskaba dhaadhici sida caruurta. Ma aragtan inamada? Anigu inan wiil ayaan leeyahay. Wiilkayga markuu wax sameeyo oo de fiican, waan boost garayaa. Waxaan ka "Oh, maasha Allah, mama, good job." Had khatar buuba iska dhiga. So it's the same thing, it's the same thing, guys. So been isku sheega. Anu waxaan sameeyaa maalin maalin, waxaan markaan arko intaan dee aan malaha muuqaalo YouTube aan ii soo dhigeen oo businesskayga si fiican u socon, warqad ayaan qaataa. Waxaan ku qoraa qofkaan rabo, Nasteexa ahaan, qofkaan rabo intaan noqdo. Nasteexa waa ayo? Nasteexa waa business owner. Nasteexa waxa weeyaan gabadh hooyo ah oo dee caruurteeda u joogta emotionally. Nasteexa waxa weeyaan qof cunto fiican oo healthy ah cunta. Nasteexa waxa weeyaan qof hurdadaas waxdii hore, nacam, early ka kacdo, habeenkiina early seexata. Nasteexa waxa weeyaan gabadh salaadeeda tukata oo cibaadadeedana la socota. So warqad waa intaan ku qoraa oo arkaa Nasteexadan aan rabo intaan noqdo ayay tahay, right? Waxaasoo dhan markaa ku qortid, planning samee maalintaada. Af English waxaa jira "it girl" ayaa la dhahaa, be the it, is it it girl? Anyways, YouTube waa daawan kartiin. Waxaa jira YouTubera waxay soo qoraan maalin maalin, waxay odhanayaan, "Today I'm gonna be that girl." Ha, "I'm gonna be that girl." So maalintooda oo dhanba waxay soo kacaan waktigee raboon intee de nacam qofkana ay arkayaan. Nasteexadana iminka oo dhan aan ii sheegayay, waxay malaha soo kacdaa saata subax, saata subax kadib hurdada kuma noqoto. Soo maalin dhan ayay isku qasbayaan intee routiinkooga oo dhanba bediloon siday noqdoon qof Nasteexadan ama qofkan ay raboon intay noqdoon. Taasina dabeecadaada bedilmasa, waxayna kutusasaana waxyaaba badan. Koley maalin kaliyaata kuguma filno. Waxaa la yidhi dabeecadaada doonaysa inta dabeecadaada bedishid waa inta 40 cishood aa ku celcelisid wax.
Markaas aniguna bisha Ramadaan oo bisha ugu jecel yahay intaan dabeecaddeeda ama routinekeyga aan bedilo, cuntadeeda waxaas, because bisha Ramadaan waa bil reset ah, right? Resetkaasna ma aha diinta, waxayna noqon kartaana dabeecadaada, sa dadka ula hadlasid. Bas waa intaa isku fiirsatid. So taasi tijaabiya baan oran lahaa. Wallahi, it's so powerful. Warqad soo qaato, ku qora qofkaa rajaynaysid intaad noqotiin, markaana ku dhaqaaqa waxyaabaha qaban lahaad sidaa u noqotid qofkaas. So anigu malaha sanadkii waxaan sameeyaa 10 goor, adu bishii kol ayaan sameeyaa. That girl routine ayaa la eraadaa. Oo taasi maxay keentay? Horta hadalkayga sidaan u hadlo ayaa isbedelay. Waxaan xasuusanaya markaan YouTube aan bilaabo, YouTube af Soomaaliya aan ka dhigay, waxaan rajeynaya intaan noqdo youtuberada af Soomaaliga si fiican ku hadla. Dee aniguna wallaahi runtii af Soomaaligayga imika 3 sannadood ayaa af Soomaaliga ku hadlaa YouTube. Af Soomaaligayga u fiicnaaday, waayo waan iska dhaadhicin. Waxaan isiriba haya af Soomaaligaagu waxweyn, okay, laakiin iska dhaadhici intaad af Soomaali fiican aa ku hadashid. So macaa xitaa markaan ila hadlayo, haddaan hadal yaroo af Soomaali hayn aan soo dhex gasho, because I'm confident, because confidencekayga iyo kalsoonideeda way ila fahmaysid waxaan u jeedo. Ma ila socotid sidaa imika kale aan u hadlayo, English iyo wax kasta isku laaqaya. So iska dhaadhiciya inaku, warqad ku qora waxaa rabtiin intaa noqotiin, waxaa rabtiin intaa noloshiina ka bedishiin, markaana ku dhaqaaqa. Fake it until you make it. It's simple as that. Dhiirigelinna way wanaagsan tahay intaad daawatiin muuqaalo dhiirigelina sida kani oo kale, soo ma aha? Laakiin waxaa kasii wanaagsan adigoo codkaaga, inner voiceka, codkan maskaxdaada ku dhex jira bedishid, oo codkan uu noqdo cod adiga mar kastaba ku dhiirigelinaya. Uma baahnid intaad noqotid gabadha adduunyada ugu qurux badan saa u dareemtid qurux. May fahmaysiin? Quruxda waa wax weyn subjective, adiga kugu xiran tahay. Adigu haddaa isku arkaysid qof qurux badan oo adigoo isku dee qalan tihid, bas umaba baahnidba intuu ninkaa idhaahdo waa qurux badan tahay, because waa og tahay, you already know, because codkan maskaxdaada ku dhex jiraa kaaba sii dhaadhiciyaba. Afkaaga hadalka ka soo baxayana la soco. Dad badan ayaa jiro negative ah. Negative dadka negativena waxay ku tusasaa cod, horta codka maskaxdooda, waxayna ku tusasaana intay yihiin dad mar kastaba iyaga laftigoogaba niyadda iska jabiya. Mar kastaba victim card ayay soo saaraan oo sababtaan u shaqo u shaqeyn is because I don't know, dad ayaa iga soo horjeeda ama waxay doontaba ha noqoto. Anyways, all that to say, uma baahni dhiirigelin, muuqaalo dhiirigelina intaad daawatid. Kolkol waa iska wanaagsan tahay, laakiin ku bilow codka maskaxdaada iyo qalbigaaga ku jira intaad bedishid. Adigu haddaad tihid qof buuxa, qofna niyadda kaama jebin karo, waayo waaba ishubtaaba. Umaba baahnidba intuu ninkaa idhaahdo qurux badan tahay, waaba ishubtaaba intaa qurux badan tahay. Uma baahnid intuu qofkaa idhaahdo oo maskax badan tahay, gabar karti leba ayaa tahay. Uma baahnid, waayo taasid waaba iska og tahayba, waaba hubtaaba. Ta kalena aan kusoo gabeyn lahaa, waalid hadduu daawanaya muuqaalkan, fadlan caruurtiina niyadda u dhisa. Badanka Soomaalida haddaan u fiirsado, waxaa maqli hooyooyin ama aabbooyin oo caruurtooda caayaya: nacas yahay, doqon, coon, waxba ma taqaantid, maxay hebel hebel ayaa kaa fiican. Ilmahana sidanaa ka leedihid, britole wuxuu noqon doonaa waxaan oo dhanaa sheegaysid, nacaskanaa sheegaysid, britole uu noqon doonaa, waayo adigiibaaba niyada ka jebiyey. Ilmuhu markuu yar yahay, codka maskaxdooda waxa waye codka waalidkooga. So haddii aa waalid aad tahay, fadlan caruurtiina niyadda u dhisa. Haddii aa habla aa leedihiinna, waaba way kasii muhiimsan tahay, waayo Soomaalida badanka ragga ayay dee boqorkiiyo maxay, laakiin hablaha mar kaste dhan ayaa loo dhigaa. Inantana dhan aa u dhigaysid, ogow beri toolay ninka ugu hore ka soo horbaxa ee dee laba yaroo hadaloo bilaa macnaha ka eraada way iska raaci. Laakiin haddaad tihid aabbo ama hooyo mar kastaba ka eraada hablahooga waa qurux badan tahay, waxaa doontid noloshaada waa samayn kartaa, hore u soco, fariid ayaa tahay, Nin hadduu beritolo taasi ka yaraado, okay, waran tahay, maxaa kaloo warkay kaloo haysaa? Ma i fahmaysin? So haddaa waalidaad tihiin, fadlan caruurtiina kalsoonida u dhisa. Haddii aad de qof weyn aad tahayna oo codkan inner voicekan maskaxdaada ku jirta oo cod niyadaada markasta kaa jabinaysa ee tahay, bedel oo u fiirso, u fiirso codkaas, because waxay noqotaa maskaxda waxaa la yidhahdaa it's a muscle, waa xoog oo kale, waa waxa bartidu maskaxdaada. So haddii markasta istiraagto waa fool xun tahay, waa buuran tahay, maxaa doqon ayaa tahay, shaydaanka iska naara, waayo waa shaydaanka taasi ku kaa dhaadhicinaya. Ilaahay ma abuurin qof buuxeen, waa buuxdaa adigu, laakiin waa intaa bes aa is xasuusisid qiimahaaga. So taasi ayaan ila talin lahaa. Badila, wakti yar ma qaadanayso, wakti badan ayay qaadanay, laakiin wallaahi maanta wax kastaa rabtid waa qaban kartaa, wax kastaa rabtid waa qaban kartaa. Ganacsi ma rabtaa intaa bilaawdid? Bilaaw. Aa oran oo waxaan u baahan intaa kani barto, kani kale barto, kani kale reason may. Ganacsiga waxaa loo bartaa markaa la bilaabo, waa intaad tijaabisaa. Waxyaabo badan baa kuu socon, waxyaabo badan baa kuu soconi, saaba wax u barani. Haddaad sugtid waxba ma baranaysid, right? So xaggaas ayaan kusoo gabanaya muuqaalka. Fikradaas waxay igu dhacday because habla yar ayaan la sheekaysanay maalin dhaweed oo meel iska aragnay oo iga lahaa see baan kalsoonideena nacam u fiicnaani karnaa. Taasina waxay xasuusisay waxaan ka yiri adiga isku bilaaw, adigu niyadaada dhis, adigu kalsoonidaada dhis, adigu isxasuusi qiimahaaga, ha ka sugin qof kale intuu qiimahaaga ku tuso. Xaggan ayaan kusoo gabanaya, walaalayaal. Insha Allah waxaan rajaynaya intaa muuqaalkana ka faa'iidaysateen. Muuqaalkan waa muuqaalkeenii dhiirigelinta. Insha Allah de waa inoo mar dhow. Maca salaama.